Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Man United. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan hambalyo iyo salaan gaar inaan uga diro taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah waxay muujiyeen kulankan in ay naadiga kubadda cagta ee Gunners ay tahay maanta taageerayaasheedu naadi ay ku faani karaan, sababtoo ah macalin cusub oo isagu afkaartiisu ay tahay mid wax badan runtii ay ku dugan tahay, islamarkaana la arki doono runtii marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Arsenal. Guul ay u qalantay, guul ay si kasta uga fiicnayd naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Naadiga kubadda cagta ee Man United oo garoonkaba aan soo xaadirin, koox bilaa ruuxa, koox bilaa afkaara, koox bilaa shakhsiyada iyo koox shakhsiyada xoogan wadata, koox xidigaha ruuxooda iyo greenta ku jirta. Daqiiqadii 90aad David Luiz waxaad ka garan karaysaa kii 2 isbuuc ka hor wixii qaladaada ku dhacay inuusan ahayn, kii kulankii Liverpool waxaasi sameynaya inuusan ahayn, kii kulankii isagu City waxaasoo qaladaad ku dhacay inuusan ahayn, Mesut Ozilkii keed ku jiri jiray inuusan ahayn. Waxyaaba yaab leh oo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal caawa ay ka samaysay, mucjiso ayay samaysay Arsenal, sababtoo waxay muujinaysaa tan xitaa City haddii lagu aadiyo caawa waxba kama qaban kari lahayn, sababtoo ah absolutely kooxda kubadda cagta waxay u ciyaartay Arsenal qaab ciyaareed runtii aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo. Unitedna iska hilmaan caawa oo kale, sababtoo ah lama dhihi karo way soo xaadireen, xitaa ciyaarta ayay niyadooda geliyeen lama dhihi karo, sababtoo ah bandhig liitay, qaab ciyaareed liitay, xidigo markaad fiiriso ciyaartuba ma aragtay aan imanin, aan ugu talagelin, wax badan ayay leedahay. Laakiin ciyaartan waxay ahayd hubaal macallin aad moodid in 3 sano kursiga uu ku fadhiyo oo Arteta ah, balse 3 cisho ilaa iyo 10 cisho inta udhexaysa isagu kursigan ku fadhiya, laakiin macallin 2 sano ilaa iyo kusii dhawaadii sanad iyo xoogaa isaga ku fadhiya, balse aad moodeysid isagu in uu hal maalin ama 2 maalin ku fadhiyo, sababtoo ah Solskjaer bedeladiisu markaa fiirisid shaxda qaladka uu kusoo galay ciyaarta iyo wax walba uu sameeyey. Waxaan ku hayaa waxyaaba taatiko runtii aan ku oo ah weliba itusi itaabsi oo lays eedi maayo keliya. Fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka ugu horeysa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal garoonka Emirates waxay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta United. Waxay kusoo gashay shaca 4-2-3-1, isla markaana xidigaha 90-ka daqiiqo laga doonayo inay waajibaada soo difaacdaan, siina socdaan, isla markaana kubadda ilaashtaan. Ma jirto masaaxooyin qaladaad, ma jiro misbas badan, ma jiro waxyaabahaasoo idil waa laga ilaaliyey kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ima Manchester Leno ayaa gooshiga kusoo bilowday, xidiga la yihahdo Niles ayaa dambeedka midig ahaa, Sokratis iyo David Luiz ayaana qadka difaacyada dhexe ciyaarayay, Saciid Kolasinac ayaana dambeedka bidix ahaa. Imaa xidigaha burburyaha waxay ahaayeen, maadaama naadiga kubadda cagta Arsenal difaacyadu daciifa la sheegi jiray, waxaa la yidhi xidigaha Xhaka iyo weliba Torreira awood dheeraada inay siiyaan, isla markaana Guendouzi keydka ayaa la dhigay. Imaa Nicolas Pepe dhinaca midig ayuu isagu ciyaarayay, bidixdana Aubameyang, afka horena Lacazette, gadaashiisuna waxaa lagu dhigay ninka mabdica, ninka cajiibka, ninka taabashadiisu cajiib ay tahay, waa ninka Mesut Ozil la yihahdo. Absolutely fantastic, ciyaar cajiiba buu ciyaaray, weliba 90 daqiiqo oo iyadoo ay kamid tahay xilciyaareedyadii ugu fiicnaa abid uu isagu ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal bilowgii hore waxay kusoo gashay qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay. Waxay isku dayday kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadu ay tahay mid counter attack ku halista badan keliya. Naadiga kubadda cagta United waxay sugaysay, waxay marka hore United ku fakaraysay in Arsenal kubadda ay wareejinayso, isla markaana counter attack ay ku dilaan, maadaama difaaceedu uu daciif ahaa. Arteta wuxuu ku ciyaaray taatika ah, maadaama kooxda kubadda cagta United kubadda lagala wareegayo, inaan la siinin masaaxooyin meel lagu ordaba inay jirin, sababtoo ah waxaad arkaysaa ugu yaraan 11-ka xidig inay wada difaacanayaan, 10-ka xidig kubadda gadaashooda inay ahaanayaan marka kubadda laga haysto, marka ka haystana ay kubadda kugu dhisayaan, cadaadiskaaga ay ka gudbayaan, isla markaana gooshaada ay gaarayaan. Kooxda kubadda cagta Man United waxay isku dayday marka ugu horeysa inay cadaadiska kooxda kubadda cagta Arsenal la timid ay xamisho, laakiin kooxda kubadda cagta United xidiga yar baa garoonka kaga jiray, sababtoo ah qadkeedu wuxuu ahaa bilaa roox, bilaa shakhsiyad, bilaa garoonkaba soo xaadirin. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta United aad buu u liitay. Sababta waan kuu sheegaya, waxaad dhihi karaysaa maxaa dhacay kooxda kubadda cagta iyada United ma xamili karayn cadaadiska marka la saarayo. Tusaale ayaan ku hayaa, fiiri laqdadan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay isku dayeysaa inay kubadda dhisto. Waxaad ka garan waa goosha kooxda kubadda cagta United. Ninkan waa David De Gea. De Gea waxaa ag jooga ninka weeryahanka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mid kale oo Arsenal ah, xidig difaaca Harry Maguire halkan ayuu joogaa, xidig ayaa ka dambeeya, xidig kale waa kan halka United isagu jooga, mid kale ayaa ag jooga.
Halkii marka isagu uu isku dayey in uu kubadda, maadaama uusan u baasi karin kubadaha, wuxuu isku dayey baaska dhaadheer inuu sameeyo, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya in afka hore ee goosha United markaas ay ku qaldeen kubadaaso. Sidoo kale kubad kale ayaan ku tusinaya marka. Waa kan marka waxay isku dayayaan kubadda inay dhisaan Manchester United, isla markaana cadaadis kooxda kubadda cagta Arsenal la tacaamulaan. Halkan ayay kubadda ku haysaa, laba xidig ayaa ilaalinaya, labada xidig ayaa ka sokeeya. Xidigan looma baasi karo, xidigan ayaa jooga. United waxay ku dhib xidigan haddii loo baasi lahaa Shawna Obaba ayaa ilaalinaya, Matic looma baasi karo, labada xidig laba xidig ayaa ka sokeysa. Halka haddii loo baasana waa wareer. Cadaadiskaasi way la tacaamuli kari weysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sababtoo ah xidigaha qadka dhexe Matic iyo Fred oo iyagu garoonkaba maanta aan ku jirin, sababtoo ah aad iyo aad ay ahayn kuwo culus. Sidoo kale intay ordayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal lama ordi karaynin. Taa waxay keentay marka in nadiga kubadda cagta Arsenal si fudud ay uga gudubto marka kubadda ay lumiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah ma xamili karaan cadaadiskaasi. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta United waa uu liitay. Sidoo maxaa la rabay marka? Xitaa marka ay kubadda ay United ay hesho, ay xataa qaladaad ama ku hesho ama ay rabto inay dhaliso, ma jirto meelay ku ordaan. Lingard waxaa laga dhigay weeryahanka gadaashiisa xidig ka ciyaaraya, islamarkaana xidig kubadda abuuraa. Ma laha taabashada cajiibka ah ee ay u baahan yihiin kulamadaas iyo meelaha cariiriga waxaa ku ciyaari kara xitaa Mason Greenwood oo kale, Juan Manuel Mata oo kale, laakiin Lingard ciyaaraha ciyaarta furan markay masaaxooyin jirto, laakiin garoonka masaaxooyin ma jirin. Waan ku tusinaya, sababtoo ah meel lagu ordo kooxda kubadda cagta Arsenal maba aysan jirinba. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta United goolka ayaa laga dhaliyay. Goolka sidee buu ku yimid ayaa muhiima. Marka ugu horeysa kubaddaasi waxaa soo qalday xidiga Lingard. Lingard ayaa soo qalday. Lingard markii laga soo qalday kubadda dhinacan ayay ka timid, kubadda dhinaca bidix ayay ka imaaneysaa. Waxaa cajiiba nadiga kubadda cagta Arsenal macalinka siduu u diyaariyey iyo weliba ciyaarta siduu u sameeyey Arteta, runtii waa aad iyo cajiib. Xidiga la yidhaahdo Koscielny iyo weliba xidiga Aubameyang waxay ahaayeen runtii isfaham lagu daray xidiga Lacazette oo isagu soo baxayay mararka qaarkii, laakiin Aubameyang iyo weliba xidiga kale Saciid Koscielny siday isku fahmayeen iyo weliba mar waliba Lacazette siduu ahaa difaacyada kuwa usoo wadayay halkan usoo sikinaya, waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiiba soo gelidiisii. Iyo weliba fiiri xidiga halkan waa Pepe, kubadda halkan lasoo dhigay. Imise xidiga kooxda kubadda cagta United ku jirta halkaas? Waa kooxda kubadda, waa xidigan United oo kale aad arkaysid oo United ah. Xidigan waa Pepe, ninka kale yaa ilaalinaya. Labadii xidiga ilaalinta laga rabo waa kuwaas kooxda kubadda cagta Manchester United. Midkan kale fiiri, Maticki laga rabay inuu difaacyada ilaaliyo oo de waa kaas halkan way fiirsanayaan. Ninkan kale waa Rashford iska mid ah. Marka mushkiladda qaladaadka kooxda kubadda cagta United ay galeen maanta waxay ahayn kuwo aan jirinba ama soo xaadirin, oo macnaha laqdada aad dareemaysid in iyagu goolkaasi kooxda kubadda cagta United ay difaacyadoodu ay ahaayeen kuwo aada u liitay. Markay isku dayaan inay weerar sameeyaan United, iyadoo isku daydo inay weerar sameyso, waxaad arkaysaa hal xidig oo shan xidig waata kubaddun waa la gaarsiin la'yahay, sababtoo ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta United ma awoodin kubadda inuu gaarsiiyo weerarka. Waxay noqdeen marka weeryahanada kuwa yacni waxba aan ka sameyn garoonka, waayo meel lagu ordana ma jirto, masaaxooyin fursad looma siinin. Kubad kastaa la helo, saddex ilaa iyo afar xidig oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ilaalinaysay. Arsenal sidee bay ku gaaraysay kooxda kubadda cagta Manchester United? Waa tan laqdad kale, sababtoo ah waxay doonaysaa marka xidigihii inay kubadda ilaaliyaan. Xidigihii ila way culus yihiin. Waxaad arkaysaa xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal oo kubadda ka gudbaya cadaadiska, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta ee United ku socda. Waa xidig waa la daba ceersanaya, waayo jaa waa gudbaya, xidigaas wuu baxay. Waxay ku tusinaysaa marka heerka afkaarta ay kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda uu ciyaaray. Marka ugu horeysa ma jirin meel lagu masaaxa ah, ma jirin qaladaad mispass badan ma jirin kooxda maaragtay. Marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta United, Lingard, Fred, Shaw, Matic, Lindelof, Harry Maguire, karintii ay maanta kuwa aad u liitay ayay ahayd marka laga hadlayo, sababtoo ciyaartuba soomay xadin. Imaa xidigaha weerarka waxa lagu eedamaysan jirin, sababtoo ah kubad la dhisay oo manduumad ka timid oo kooxda kubadda cagta United qaybtii hore samaysay ma jirtaa? Waa maya. Hal kubad oo kooxda kubadda cagta United nidaam ahaan usoo dhistay oo gaarsiiyay ma jirtaa? Xitaa counter attack ii sheeg, waayo counter attack aan ku ciyaaraya lahayd United. Sidoo kale ma hal macalin hal fakar leh. Markaan leeyahay Valverde, macallimiinta Valverde way badan yihiin, waxaa ka mid ah macalinka Solskjaer oo kale, sababtoo ah hal shax ayuu ugu soo gelaya iyo hal khido. Khidadaasi haddii ay ka lunto, ma laha mid kaloo lagu bedelayo. Waxaad arkaysaa marka isagoo waxba aan hayno, gacanta faraha aan ku hayno, faramaran. Kooxda kubadda cagta United marka waxay fursad u heshay in ay ku disho, cafwan, Arsenal. United kuwaas tabarma hayaan. Arsenal waxay markaasi fursad u heshay in ay ka faa'iidaysato marka, waayo waxba ma bedelayo, sababta waxaad arkaysaa in Man United xidigeedu aysan waxba awoodin, ay dhiibeen ciyaarta. Marka ciyaartu waxay noqotayba in Arsenal ay keligeed ciyaarto, ciyaar tababar oo kale. Lama dhihi karin ciyaar Arsenal qaybtii hore de koox bay la ciyaaraysa. Arsenal tababar bay ku jirta qaybtii hore.
Ma United baa ciyaartay? Ma jirto. Man United maanta ma jirto ciyaaray ciyaartay United, maba arkin ba annaga. Waxaanu aragnay qaybtii hore Arsenal oo tababaranaysa keliya. Hada alwaaqic, sababtoo ah kooxda kubadda cagta United sida u ciyaartay absolutely waxay ahayd mid aad iyo aad aad u liitay. Qaybteeda marka laga hadlayo, isku dayo badan baa jiray, laakiin waa waqti xiriir fandhaal kala dhaceen. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal si wanaagsan ayay u nidaamsanayd, si wanaagsan ayay u difaacanaysay, ma jirin sidoo kale masaaxooyin ma siinin, sidoo kale fursad umaysan siinin in kubadaha counter attack lagu dilo, kubadaha difaacyada gadaashooda. Xitaa De Gea isku dadayo in kubadaha mubaashirka ama tooska uu isagu siiyo difaacyada gadaashooda uu ugu helo, ma jirin xidigo. Taa waxay keentay marka waxyaabahaas oo dhan United inay qaawiso afkaartii Solskjaer inay qaawanaadaan. Ma xitaa bedeladiisa wuxuu isku dayay inuu bedelo sameeyo. War xidigan fiiri, Daniel James waa xidig waqti u baahan fursad in la siiyo. Adiga waxaad bedeshay Lingard, ciyaartan oo kale maba lahaba. Sidoo kale Matic iyo weliba Fred islama ciyaari karaan. Doorka McTominay United inay u baahan tahay xidig burburiyaha dee horaan u sheegnay, waana arkaysaanba. Laakiin McTominay waa runtii xidigaas aad baa loo tabay maanta marka la fiiriyo. Xitaa haddii uu joogi lahaa nucma Lingard intuu garoon ku jiro micno ma samayn lahayn, sababtoo ah Lingard iskuma xiri karo. Hore xidiga maxaa loo keenay isaga? Waa xidig booska Ozil. Horta muxuu ahaa in la isbarbardhigo macquul maaha, laakiin sida uu isagu u ciyaaray iyo kan u ciyaaray farqi aad iyo aad u kala fog ayaa la dhihi karaa. Marka waxaasoo idil kooxda kubadda cagta United waxaa la dhihi karaa ciyaarta habeen aad u liitay, Arsenal habeen geesinimo leh, koox weyn. Waxaana dhihi macalinkan horta laguma qiimeyn karaa Arteta, laakiin ciyaartuu ciyaaray macalin weyn, afkaar tactico waan laga awood batay. Sidoo kale ciyaarta wuu iska dhiib, waad garanaysaa ood ujeedaaba Solskjaer ma laha wax uun uu ka fakarayo oo uu sameynayo. Sida daraaddeed waxa waaye hal fikir uu soo diyaarsanaa ama hal fikira loo soo sheegaa laga yaabaa, ama odaygii intuu u tago Ferguson ah halka xabo loogu soo shubo, kaas loo ku hayna mayna ku kale inuu ku keeno ma sugayso. United habeen ay hilmaanto, habeen ay liidatay, habeen roox ay lahayn, habeen shakhsiyad la'aana. Arsenal habeen weyn, habeen wacan, habeen absolutely fantastic ahayd. Wax waliba garoonka way ka sameeyeen. Haddii xidigaha marka laga hadlayo goolka labaad, sidoo kale qaladaad ayaa jiray oo ay ka dhaliyeen marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Goolka waqtigu yimidna wax badan ayuu ka bedelay xidigaha rooxdoodu. Waxaad dareemaysaa Arsenal 2 isbuuc tii la lahaa ma aha Mascuud oo dagaalamaya, greenta rooxda ku jirta, xidig kasta siduu u dagaalamayo, siday u doonayaan rooxda ku jirta, awoodda jir aanid xitaa waa lagu awood fiicnaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta United. Markay isku dayeen inay soo noqdaan xitaa marka la fiiriyo waa laga xirta keliya. Intay geenayaan kubadda waa la wareejina, meel lama geen karo, waa laga dafa counter attack. Maanta United 5-0 inay ku dhamaatay, 5-0 ma ahayn ba ciyaarta, waa tababar bay ahayd ciyaarta, ma ciyaar ba ciyaarta. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.